Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba Allaha idin xafido dhammaantiin, ha idin dhowro adinka iyo dhallaankiina iyo inkastoo aad ka naxisaan iyo intii muslima ama intii insaanaba. Kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalayaal. Hadda ka hor laba muuqaal ayaan ka sameeyey dhacdo dhex martay qoys Soomaaliyeed ka dhex dhacday dalkaas Ingiriiska, oo marna aan kaga warramayay guurkooda iyo howlo ayaa ku tacalluqda dadka say ugu mashquuleen, inaan dhaho dadka bimacnaa noloshaasi adinku malihidiine dad baa iskale oo daaya. Marna waxay ahayd naxdin ka dambeysay oo ah in aanu aragnay sida annagu aynu noo muuqatay in reerkaasi ay kala tageen oo isku dhaceen, safaaradahana la kala qaatay, rusqooyinkiina la kala qaatay, sida annaga markaasi aanu u fahanay wey. Muuqaal baa arrintaasi ka sameeyey.
Arrin 7 bilood, 6 bilood, adiga bilooyin ka hor, sanadkii hore akhirkiisii ama kan bilowgiisii meelahaas ahayd aan ka warramay baa jirtay. Lamaano Soomaaliyeed oo dadku iska war badan yihiine war laga sheegayo ilaa warku ma harayo, meel kastaa lagu hayaa. Laakiin inta annaga ayna aqoon ee qarsoon ee warka laga hayo ayaa ka badan kuwa la yaqaan. Wiil Soomaaliyeed guursaday gabar Soomaaliyeed, dadku way u arkeen qaarkood negative-ka ah in ay yacni haweeneydaasi si waa ku danaysanaya ama asagaa ku danaysanaya ama ay leeyihiin yani ilmo yari guursatay, wiil yari. Subxaan Allah. Dhaqamada agteena caanka ka ana waxaa ka mid ah ninku hadduu isagoo yar haweeney ka weyn guursado, danuu ku wataa oo keliya, ama waa doqon inay dhahaan, ama si kalaa wax oga fashilmeen. Jacaylka iyo rabitaanka iyo dooniddu waxaa la yidhaahdo sideeda qaarad kuma xirna oo midab kuma xirna oo xuduud ma lahan oo qabiil ma lahan oo jinsiyad gooniya ma lahan oo da' ma lahan oo madhar guud ahna ama muuqaala ma lahan. Waa damiir iyo akhlaaq iyo jaantoo laysla helo oo laysfahmo.
Muuqaalkan intaa uga hadlaya waxa weeye lamaano Soomaaliya. Magaca la yiraahdo wiilka Soomaaliya waxa weeye Khadar, xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Fahiima. Mid walbana YouTube buu leeyahay, barnaamijyo kala duwan uu kusoo gudbiya. Khadar YouTube-kiisa waxaa la yidhahdaa Murtimaal, Murtihage ama Murtimaal, saasaan filayaa haddaa xasuustayda khiyaamin. Xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Fahima Natural iyo howlaha dabiiciga waxyaalaha channelka waa dabcan uu ku saabsan yahay. Murtimaal marka la yirahdana xagga hawshu inay u badan tahay waa dareemaysaa. Arrimaha ayaga ku saabsan, inkastoo aysan ku badan dadka qaarkoodna aysan noqon, ayay kaga warramayeen iyo maaragtay kala baylahoodii ama kala nasashadoodii baan haddaan ku dhihi karaaba. Xalay baa marka waxaan arkay, maya, xala ma ahayn, shalay baan waxaan arkay, xala waxay ka horreeyaan macnaha, shalay baan waxaan arkay muuqaal oo walaalkaas ama soo geliyay wiilkaas Khadar oo kaga warramayay bishaaro iyo khayr jiray oo ah inay isku soo noqdeen, howlna ay jirtay dadka ka qarsoonayd. Saan muuqaal horeba ku sheegay, muuqaal hadda mar dhow aan geliyeyba saacada ku jira, guurka iyo howlaha qoyska iyo lamaanayaasha waxaa dhex maraya maa khafiya acdam, waxa qarsoon baa daran. Hore baa idinkugu sheegay, horeyna waanu iriba hadda kasii horeysa muuqaalkaas. Marka muuqaalkaasi abshir iyo khayr buu ku sheegay. Laba wuxuu ka warramay arrimood. Arrinka koowaad wuxuu ahaa muuqaal in ay wada duubeen isagii xaaskiisoo wada jira, balse markuu gelin rabay YouTube-ka annaguna daawan rabnay, ay haweeneydiisu ku jiray hagelin munaasab oo ma ahe, isagana markaas safar inuu aadayaan filaya ama aan markaas safar baan u socda. Muuqaalka waan dhageystay, waan dhammaystirtay. Kadib xalay saacada kadib muuqaalkaas muuqaal kalaan arkay oo haweeneydaas leedahay, maadaama anigu aan dee marka aaladda YouTube-ka ku jirta ama hawl aad ku badan tahay, wixii kusoo dhow kordha waxyaalahaas waad baadbaaraysaa, ama inta badan YouTube laftigiisaaba ku tusay ama waad arkaysaaba wixii maaragtay inta badan isleh. Haweeneydii maarakayo maaragtay arrin iga nixisay ka warramaysa. Soo bishaaro hore asaga kamaan haysan oo saas uguma warramin. Haa, haweeneyda waxaan ka arkayba muuqaal ay ciwaan uga dhigatay, yani macnihiisu ahaa "Haddaan afka furtay, wixii qarsoonaana sheegaya dhegeysta", saas macnihiisu ahaa nuxurka. Markaasay horta eed badan xaajigeeda ama wiilkii madaxa ka saartay. Ereyada kusoo noqnoqday muuqaalkaas intii daawatay waaba daawateenba, halkan haddaad daawataan xaggaasna waa daawataane dadweynow. Waxaa ka mid ahaa "Saan ugu lisay igumuusan habayn." Meesha in caloosha layska laadaya waad ujeedaa. Markaas wixii noo muuqda waay, yacni qof Wax taray qof kale, qofkii wax la tarayna uu ku jisaaray uunbaa ka fahmayna meeshaas. Markaasaa dardaarwelinta iyo tacsida ay dumarku ama dadka inta badan commentiga bixinayo, waan akrinay, qaarkood ay bixinayaan, iyaduna cajaa'ib bay lahayd. Marka waxay ka cabanaysay inuu ahaa oo noo sheegaysa markaas qof xun inuu ahaa, uu nin Soomaaliyeed ahaa, sida la dhahaba, wax aan u tarayna uusan maanta ii abaalgudin oo igu jisaaray. Adugu arrin naxdin leh, laba jeer mise dhowr jeer waa ilmeysayoo hadda tiishkii aniga hadda maba agyaalle, laakiin anugu farxad baan la ilmeeyaa mase murugo, ma garan karo, middaa rabtidba ka dhig. Markaas waxaan dareemay in haweeneydu waa saa aniga isleeyahay markaa ay dulman tahay. Wejigana waan akhriyaa inta badan oo waxyaalahaas leeguma siro. Waxaan isleeyahay marka ma karbaashtaan iyo ragga ama ninkaas. Anugu inkastoo dee ragga baryahan aanu heshiis ahayn, say qaarkood dumarku bahdilayaan dhibaatada iyo marka ayaga xuquuqda dumarka loo sheegay ku leeyihiin ay xijiimoonayaan, waxyaalahaas waa laga yaabaa inaanan heshiis ku nahay oo horeyba dee anagu safaaradaha u kala qaadanay rag oo hawsha isku kahayn. Waa iska arrin caadi. Saaxiibadayna Ciisho Milax walaalkiis waan iskala kaftamaa marka qaarkood, wayna mahadsan yihiin, waayo anaa ka tirsan. Sababta waxa weeye makrigooda iyo khiyaanadooda garanaya. Baynamaa waayihii hore nalo kaga sheekeyn jiray makriga dumarka iyo howlahooda, ayaguna ma hawl yaraa, laakiin tan dumarka sida looga hadla kuwaan loogama hadlin. Marka saasaan uga hadlaya baahidaas. Marka waxaan isininiyahow ma u kab qaadataa hawsha sida loo dulmiyo dumarka? Adigu mawduuc ma ka hadlaysa? Anugu markaan qadiyad arko mawduuc baan ka dejiya ama mawduuc baan ka fahmaa ama barnaamij ayaan ciwaankiisa ama hawshiisa kala baxaa. Markaasaan arrin dadku dhan ka wada faa'iidaysanayaan oo international ka sheekeeya. Haddana waxaan is idhi balowkaadi waxbaa soo bixi doone. Qof ooyey haddaa aragtaan coloos ka soo jeedo, mid meydu inuu kasoo tagay kama warqabtide, xukunka hala degdegi. Aniguna qaacidaa jirta, haddana waa idiin sheegayaa, shirna way arrintaas, laakiin maanta waa sheegaya. Horey mise dad baan laga yaaba inaa u sheegay, wax kastoo dib u dhaca khayr baa ku jira. Muuqaalaa laga yaabaa inaan hadda sameeyo, 3 bilood dib igula dhacaya, ama hadda sameeyo berri, khayr baa ku jira. Sababta waxa way faa'iidooyin iyo waxyaala waxtar leh ayaan u helayaa ama sii kabaya. Waa iska dhaafay, ma duubin. Maanta marka waxaan arkay labadoodii oo muuqaal ku wada jira oo boqorkii iyo boqoraddii ciwaankiisu yahay oo howla halkan, maasha Allah, oo nala leeyahay fikirkaad haysateen fikir ka duwan baa qarsoonaayana dhegaysta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aniga yaa mar waan qoslaa, mar waan dhagafaaraa, in badan adin ka midana saas. Waxaaba nala koga dhigay wixii iyo musalsalkii barankii. Ha, anu waxaan ka cabsanayaa maanta in nin ama qof intuu qof kala dilo yirahdo barankii bay ahayd, ama nin uu hooyadiis intuu kufsado yirahdo barankii bay ahayd baa maanta ka cabsanaynaa. Waaba arkaya kuwa sidaa samaynayo dhahayay hooyo mise nin baa kusoo guursaday iyo hooyo mise nin. Barankii laftirkiisa isagoo dee iska qaraaxa iska caadi ahaa halkaasay geliyeen magacii ka sii xun. Marka waxaa nala koga dhigay baranki, maadaama anigu dadkan ka hadlay aan ahaa arrintaas naxdinta aada u weyna aniga ay qabatay, bimacnaa qoys ahaan aan uga naxayo, dumar ahaan oo masaakiin iska uga naxayo. Laba muuqaal aan ka sameeyey si ay dadka uga hadleen aan uga hadlay. Hadda walaalaha xataa ay magac dhabeen oo magacna sheegeen, haddaanu reer Badbaadanahay oo ayna sheegeen dadka hadlay inaanu nahay, waliba si fiican uga hadalnay, maasha Allah.
Taariikhaha iga midka ay la soo xiriiray waxaa kamid ah Badbaada Team oo ayagana aada u salaamayo.
Yes, Badbaada Team.
Badbaado, yeah, wadaadka, masha Allah.
Yes, yes, Wadaadka.
Si sharaf looga hadlo wallahi, laakiin waxaan ku qoslayaa mataqaana odayga Badbaado, maasha Allah, wadaad.
Wuu naxay.
Wuxuu yidhi.
Odagaas waa fiirsada. Oday ma aha, wiil yar waa.
Buu hadlay.
Waa nin dhalinyaro ah. Oday ma aha.
Yani mas-uuliyaddiisaan oday
Waa mas-uuliyadda.
Hawshu maadaama saas ahayd oo saa aan lagu ku lahayn reer Badbaada haddaan nahay, hadda qodobkan cajiib waxaybayna leeyihiinba koobkii baan qaadnay barankiga. Adinku baranka waxaad samaysaan dadyowdii dadweynow saacad iyo barnaamijkaas. Annagu 5 bilood, 5 bilood barankiyaa socdaa samaynee, barankii waa soo afjarnay, koobkiisana nagana siiya, adinkuna mar dambaa samayn ha samaynin. Hadduu barankii ahaa anaa koobka idin siinayo dadka ugu horeeya, waa kanaa koobkii, marka qaat koob soo ma rabtaan, waa idin siinay, halkaasaa ka qaat. Sidaasoo ay tahay, laakiin anigu fasiraad kalena waa igu jirtaa meeshan oo laga yaabaa yacni iyadoo dee nin iyo xaaska intay isku dhacaan ha kala caroodaan, isku soo noqdaan, caadi ay ila tahay oo waxa dhibla aysan ila ahayn ba, haddana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay madaxa ciiddii ka ceshanayaan oo intay caadi isu dareereen hadda heshiiyeen dib iskugu soo noqdeeno, laakiin wejigaasi hadda annaga noo matalayaan, noo matala isagana dhib ma lahan, dadku ha idinla camirteen.
Iyadana waa fasiraad kaloo meesha ku jirta. Howlo kalena waa la sheegay, laakiin labadooda isgarab fadhiya siday sheegayeen baan anigu u fasiraya. Taas baraankii bay dheheen marka. Ha, waa baraankii, hawshu saas weeye, safar baa lagu kala maqnaa, waa la kala nasanayey, waa la wada joogaa, bele ma jirto, waa laysku soo xiisay, shaqadu London ha nolo kugu wareejiyo ama iyadoo halkaa ka shaqayso, laakiin dadku waa wada joognaa, ummaddii naga naxdaay, ummaddii nagu faraxdaay, ummaddii kalaay, saas ogaada. Ilaa uu sheegay ragga in badanoo ka mid inay ku farxeen oo ay dhaheen war wax fiican baa samaysay, baynamaa dowladda dumarku ay arrintaasi ka naxday, kasoo horjeesato, mucaaraday, wasaaradoodii arrimaha dibaddana ay cambaaraysay, diblomaasiyad ahaana ragga iyo dumarka baryahan ay is haysteen. Ilaa hadda la kala leeyahay hataa qaarkood culimmada iyo dumarka hala kala qabto, iyagoo waayihii hore heshiis ahaan jiray, hal dhinacna kasoo wada jeeday. Adduunkii dhan baa halkaa horta marayo, xaaladdu waxay noqotay allow sahal. Aniga marka waa yaaba markaan arkay muuqaalkaas oo waxaan idhi baraanki miyahay? Haye waaya, waa idinku qaadana, waa cunnay. Ama baraankii ha ahaato, ama run ha ahaato, ama markii hore kala taga, ama hadda isku soo xiisa, ama waxay rabta ha noqotee, mar haddaa wada jirtaan waa noo farxad. Mar haddaad isku soo noqoteen, ka helitaankiina iyo rabitaankiina iskugu soo noqoteen, meel baa naga owdeen, hadal hayn baa naga soo afjarteen, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Say doontaba ha ku noqoto, ama baraankii noogu magacaabo, hawsh kale hawl kale ha jirto, ama kala tagu runba ha ahaado, haddaa lasu soo ceshado. Laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu keenay lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, markii la kala tegay kadib in fikir intuu imaaday la yidhi war heedhe la-aantaa ma noolaan kari, heedhe la-aantaa ma noolaan kari, in laysiiro waa macquul. Sidaasna Ilaahay aayaddiisi ay ku xaqiiqdooday. Laakiin siday doontaba ha noqotee, guur labaad iyo aroos labaad ayaa idinkuga hambaryeynayna insha Allahu tacaala. Kuwo badanoo kala tegay iyo kuwo badanoo isku dhacayna khayr baan u rajaynaynaa. Wain yatafaraqa yuqni Allahu kulla min sacati. Mararka qaarkood kala tagu waaba kala faraj insha Allah, sida Ilaahay baa aayadda ku sheegay. Walaalahaas marka waxaan leeyahay, anoo aaminsan fikrado dad badan aysan aaminsanayn, laga yaaba inay dhahaan haweeney weyn, nin weyn baa gabar yar guursaday, wiil yar baa haweeney weyn guursaday. Sheekooyinka raqiiqka anoo aaminsanayn, miisaankuna aan leeyahay war dadku ayagu ma isku qanacsan yihin, ma isku faraxsan yihin, anoo diidan danaha iyo duruufta in layskaga faa'iidaysto. Oo waxaad arkaysaa nin da' gabar yar guursanaya, laakiin lacag wuu iibsaday, reerahoodii buu harqayo indha tiray. Anoo waxyaalaha diidan, laakiin ka hobbi ahaan, ka helid ahaan, waa laga yaabaa amar dambe inuu Ilaahay keeno in dadku iska helaan da' kastoo kala fog. Waan ugu hambalyeynay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhinac kasta looga dayeedo, 20 jir isagoo ah buu haweeney 20 sano wax ku dhow ka weyn guursaday, Ilaahayna ku anfacay, caruur badanna Alla ka siiyey. Intaasna uu qabay, tii ku xigtana ay noqotay mid 70 sano ku dhow. Nabi Maxamed dumarka badan uma guursanayn danaysi isagoo danaysanaya, wuxuu u guursanaya ayagoo danayn uu danaynayo, ama mujtamaca fikirkiisa dulmiga ee liita ayuu ka difaacayo, ah arduq hadda la furay maxay faa'iido leedahay, talow hadhow yaadayay, sheeka noocaas oo rakhiisa. Ilaan mujtamacu waa dulmiya haweeneyda markii la furay. Subxaana Allah. Isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u danaynayo inay intay diinta bartaan, axkaamta ka qaadaan, waxyiga ay dadka kala gaarsiiyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka warramayno, oo Khadiija way waxaynu ka warramayno jacaylkeedii dhimashadeedii kadib uu xusayo, intuu neef ariya qalo buu wuxuu dhihi jiray dariska hilibka siiya, xaaskaygii Khadiija aan u sadaqaynayaa. Wuu xasuusanaya, soo ma aragti? Yacni jacaylkaasi da'daa farqiga u dhexeeya suu u dhaliyey fiiri, ha suu u dhashay fiiriya walaalayaal. Marka sheeke rakhiiskan xagga iska dhiga, siday doontana ha noqotee, waa idinkuga hambalyeynaynaa. Laakiin marna waa naga naxiseen, marna waa naga farxiseen, waana idinku qaadana, waa cunay baraankinkaas. Waxaana la leeyahay hadda marka waa baraankii waxaad ogeydeen ee hadal ka dhashay, waxaad ogeydeen waa baraankii baa la leeyahay. Laakiin xukun kalaa idiin sheegaya. Marka xukunka waxaan u sheegayaa qoys walba iyo lamaano kasta ama kuwa social mediaha ku jira, yacni dardaaran iyo qodobo aan siin rabo waa jiraan oo muuqaal kalaan ka samaynaya, laakiin halkan qadiyadan qodob la xiriiraan rabaa inaan sheego oo ah ku kaftanka furiinka.
Haweeney baa muuqaal duubaysa, ninkeeday wacaysaa, barankii baan ka dhigayaa bay leedahay, siduu igu jawaabaan fiiraynayaa. Halo, may maqlaysaa? Dalqadayda halkaa ii dhig. Laguma kaftamo. Meel furiin laga sheegay magiciisa kaftan iyo kasba, shayaadiinoo dhan baa imaata, malaa'igtuna waa ka guurtaa, barakadu waa ka guurtaa, baraka la-aantuna waa soo degta. Waxaa lama sheeg sheego, laguma kaftamo walaalayaal. Dhammaan dadka dhan baan u sheegaya, waa arrin caama. Nin waxaad arkaysaa xaaskiisa dhahaya inaan ku furaan rabaa. Ha, waa halis. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaftankooda iyo kaftan la-aantooda iyo kaskooda waa isku mid. Adalaaq baa ka mida furiin. Kaftanka inkastoo anugu aanan xusuusan, dee muddo hore ahayde, aysan ku sheegin waa isfur ama isagu uusan dhihin waa furay, ama ha dhacdo ama aysan dhicin, laakiin kaftan ahaan dadku inay qaataan oo kuwo kaloo dhammaanaayoo YouTube-ka wax soo geliya ay intay arrintaasi aaminaan, run moodaan, kadibna hadhow nala soo hor fariistaan, helo yaa fur. No, waxaas iska dhaaf walaalayaal. Kaftan ma gasho, kaftan ma gasho taas, kaftan ma gasho. Hawsha noocaasa iska ilaaliya. Baraankii iyo buruufkii iyo wax kastoo ku tilmaantaana ma galaan. Waxyaalahaas iska dhaafo walaalayaal. Ilaahay dhammaanteen hana cafiyo, Ilaahayna lamaana kasta ha qurxiyo, noloshoodana ha u sii wanaajiyo. Waanan ammaanaynaa lamaana kasta oo is aaminsan, khaladkoodana iyagu ay ka faalloodaan oo bimacnaa ay dhexdooda xaliyaan, yacni ay isku tanaasulaan. Aad baa umahadsantihiin, Allah idan xafido. Muuqaalkaasaan rabay inaan yaro bal anna aan ku nafiso, aan hadal ka dhaho arrintaasoo ana idinka dabageeyo intiina ogeyn reer Badbaada, maadaama aan hore uga hadalnay, barnaamij horena aan uga jeedinay muuqaalka sida qaar aragteenba. Dhammaantiin hore u socda, baaraka Allahu fiikum. Meel ay noqotaba, labada daaroodba dhinacba, ama kala tag ama wada joogba, qof walba khayr baan u rajaynaynaa iyo barako. Jazaakum Allahu khayran. Idaylkiina hore u socda.